Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta oo Khamiisa idiinsoo gudbinayno. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 28-ka Agosto sanadka 2025. Qodobada barnaamijka aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid ah: kooxaha Falastiiniyiinta ayaa saakay soo saaray bayaan ay si kulul ugu cambaaraynayaan vetoga Maraykanka uu xalay u adeegsaday go-aankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ku dalbanayeen xabad joojin in laga hirgeliyo Gaza, gargaarka in loo fasaxo, maxaabiista laysdhaafsado, dagaalka hadda ay qorshaysay Israa'iilna la joojiyo, taasoo uu Maraykanku veto saaray. Haddaba dhanka kale, magaalada Sanca ee caasimadda waddanka Yemen waxaa ka dhacay mudaaharaad weyn oo lagu cambaareynayo tallaabooyinka Israa'iil isxigxiga ay ku hayso Gaza oo ay ku dhibaataynayso, sidoo kalena munaafaqnimada Maraykanka looga soo horjeedo.
لو عدنا لكتاب الله أمر حتمي مشهور.
Waxaa sidoo kale barnaamijkeena ugu horeeya saakay aan idinkugu soo gudbin doonaa Xuutiga oo ka caraysan go-aankii xalay uu qaatay Maraykanka ee vetoga Golaha Ammaanka ayaa waxa ay saakay durbaba sheegeen inay weerar ku qaadeen Israa'iil. Israa'iil oo saakay la cayrsanayo diyaaradaha daroonka ee Xuutiga oo meel kasta maraya. Haddaba tafaasiil ku saabsan weerarkan cusub isna waan idinaya. Qaybaha dambe ee barnaamijkana waxaan kusoo gudbin doonaa mudaaharaadayaal ayaa shalay galabsay u tageen guriga Netanyahu hor dhooban xalay meesha barye, sheegayna inaanay ka socon ilaa Netanyahu uu ka joojinayo dagaalka Gaza. Haddaba xaaladahaas soo kordhay ayaynu barnaamijkeena ugu horeeya maanta oo Khamiisa ku faahfaahinaynaa. Akhyaaray, inta aan ku jirno wixii warar ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Khamiisa, waanu kusoo gudbin doono macluumaadka iyo wararka ugu waaweyn ee soo kordhay. Haddaba intaynaan u gudbin falcelinta ka timid saakay oo ilaa hadda warbixino ay soo baxayaan go-aanka Maraykanka ee vetoga uu isticmaalay xalay, ayaa marka hore waxaynu ka hadli doonaa maxaa ka dhacay xalay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa goordhow qoray, wuxuu leeyahay xubnaha Golaha Ammaanka ayaa waxay ku baaqeen in markaa la joojiyo gaajada Gaza lagu hayo. Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa inuu isagu ka hor yimid kulankii go-aamadii ay isku raaceen Golaha Ammaanka intooda kale. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, marka laga reebo Maraykanka, ayaa waxay ku baaqeen in la joojiyo gaajada iyo dhibaatada ka jirta Gaza sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxay dalbadeen Israa'iil inay ka noqoto go-aankeeda ay ku ballaarinayso howlgallada militari, iyadoo sidoo kalena ay ku baaqeen in xabad joojin deg dega la sameeyo. Haddaba xubnaha Golaha Ammaanka bayaan ay si wada jira u soo saareen kulankooda ka bacdi Ayaa xalayto oo Arbaca ahayd waxay ku sheegeen in markaa isbedelada ka jira gobolka Bariga Dhexe uu abuurayo xaaladda hadda uu ku sugan yahay walaac. Waxay ka dhanka kale ka hadleen macluusha iyo gaajada ka jirta dhanka iyo Gaza oo ay soo sheegtay Qaramada Midoobay, waxayna sheegeen in markaa si rasmi ah arrinkaa loogu guntado oo wax laga qabto. Haddaba dhanka kale waxaa la sheegayaa adeegsiga in dadka la gaajeysiiyo sida hub iyo dagaal oo kale loo isticmaalo in markaa uu yahay mid mamnuuc ah oo qaanuunka caalamiga ka hor imanaya. Haddaba sidoo kale waxay sheegeen inay digniin ka bixinayaan 41,000 oo carruura oo hadda qarka u saaran, sida ay sheegeen, inay dhintaan sababo la xiriira nafaqa darro iyo macluul ka jirta Gaza. Waaye u fiirsada meeshaa waxaa ka jira muhiimadda. Marka lasoo koobo, xubnaha golaha ammaanka waa 15, 14 ayaa waxay isku raaceen dagaalka in la joojiyo. Ma wax dhiba xabad joojin in la sameeyo? Ma dhiba? May. In gaajada iyo maaragtay cunnada oo lagu dhibaateynayo dadkaa la joojiyo, gargaar la geliyo, ma wax qalad ahaa? May. In maaragtay dagaalkan hadda ay u xeedxeedanayso Israa'iil oo haddana mar kale aan ku burburinaa Gaza ay leedahay, inay markaa laga hortagoo la joojiyo, in carruurta dhimanaysa oo nafaqa darrada ku jirta laga hortago, maxaabiista in laysdhaafsado, in hawshaa la sameeyo, intaas ma wax qalad ahaa ku jira? Maya. Maraykanka uu diiday, aniga kuma jiro yiri, idinka le waay. Oo maxaa ku diiday? Waa kaas, waa diiday yiri. Aniga wax Israa'iilba wax ka sheegayo oo howlaheeda hor istaagayo ma rabno. Waxyaabaha la yaab kale ee Maraykanku meesha ka sheegeen waxaa ka mid ah waxay shaki gelinayaan macluusha iyo gaajada meesha ka jirta. Yab, marka arrinkaasu markuu soo baxay oo adduunkii oo dhan ay la yaaban yihiin, Maraykanka marna wuxuu ku leeyahay arrintaa in la xalliyaan rabaa, taraamaasaan yidhi. Uf, wax ka jira mala yidhahdeen, waa been ay yidhahdeen. Qaaraa waxay ku tilmaameen Falastiiniyiinta munaafiq hadduu jiro adduunka Maraykan waaye dheh. Falastiiniyiinta waa xanaaqeen, nabadaan ka rabana, wax nabada uu ka shaqaynaa mala yidhahdeen. Hadda go'aamadaas golaha ammaanka ka soo baxay oo adduunku dhan isku raacay, maxaa ka hadlaysmay? Waa diiday. Israa'iil ma ogola, soo maaha? Shaqadeeday wadataa. Israa'iil hawshaan qabatay, Israa'iil kama hor imaanayo li. Yab, hawshaas halkaasi ka baxda. Nimankii marka muqaawamada aasaakay goor dhaweyd waray soo saareen, Xamaas iyo Jabhat Shacbiya iyo waxa kan vetoga Maraykanka ay cambaareeyeen. Waxay yidhaahdeen adduunkii oo arka meeshaas, Maraykan arka. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee arrinkaa laga qoray telefishinka Aljaziira goordhow, warbixin ay soo saareen muqaawamada, gaar ahaan Jabhatu Shacbiya, waxay sheegeen inay markaasi cambaareynayaan vetoga Maraykanka, kaasoo uu kaga hor yimid in la joojiyo dagaalka Gaza. Bayaan ka soo baxay golaha ammaanka ayaa waxay sheegeen inuu yahay mid ay soo dhaweynayaan dhankooda. Waxay sidoo kale cambaareynayaan muqaawamada Falastiiniyiinta go'aanka Maraykanka uu ku isticmaalay awoodda qayaxan ee veto. Ujeeda marka muqaawamadii mar dhoway war soo saareen, Xamaas kulli waxay leeyihiin waa ka xunnahay vetogaas, waa cambaareynayna. Adduunkii oo dhan marka wuu arkayaa inshaa lagu hayaa. Maxaa la samayn karaa? Wax la samayn kara male. Wixiiba ku saabsan Israa'iil waxaan ha joojisa haddii la yidhaha, Maraykan gacantaa u taagan, veto uu leeyahy. Marka meesha waxay leeyihiin dad badan oo xanaaqsan, waxay leeyihiin sharciyaddii adduunka sidaasay iska noqotay, dulmi loo jeedo adduunkii oo dhan uu leeyahay waxaan waa dulmi, ha laga joogo uu leeyahay, ayaa qolo iska leedaa may, dulmi ma ah. Marka hawshaasu halkaasay maraysaa. Waa wax runtii laga xumaado waayo oo aan wanaagsanayn qaab dhaqanka adduunyadii oo dhan. Golihii ammaanka 14 dowla, xataa Soomaaliya ku jirta, kulligood waxay yidhaahdeen sidaa ha la sameeyo, dagaalkan ha la joojiyo, gaajada iyo dhibaatada ha la joojiyo, gargaar ha la geliyo. Mayuu leeyahy.
Marka maxay isdhaamaana yidhahdeen Israa'iisha meesha wax ka wada Maraykan waa hal xabee dheheen, wax ka jira malayaa adduunka laba loogu kala sheeginay leeyihin. Marka hawshaas halkaasay maraysaa. Markay hawshu halkaa marka marayso ayaa waxaa dhacaya mudaaharaadyo waaweyn. Waxay gilgileen Yaman oo dhan, adiga magaalada Sanca isku soo baxday. Inkastoo marka hore mudaaharaadka wuxuu ahaa ardayda jaamacadaha iyo iskuullada dhigta, iyo waxaa kaloo mudaaharaadka soo kasoo qayb galay akadeemiyiin iyo dad aqoon-yahanaa iyo dadkaasa marka hore isballansaday, laakiin magaaladii dhanaa soo baxday. Xanaaq munaafaqada Maraykanka sida uu u dhaqmayo iyo sidoo kale nimanka kan ee Israa'iiliyiinta dhibaatada ay ku hayaan Gaza. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey goor dhoweyd Aljaziira ay ka qortay warkan, waxaa leeyahay kumanaan Yamaniyiin ah oo markaa u badan arday iyo akadeemiyiin iyo shaqaale jaamacadda Sanca ayaa maaragtay mudaharaadku marka hore ka bilowday. Waxaana la sheegay in lagu taageerayay marinka Gaza, muqaawamada lagu taageerayay Gaza, waxaana looga soo horjeeday dagaalka Israa'iil ay markaa ka wado halkaas iyo dhibaatada ay dadka u geysanayso. Haddaba dadkan mudaaharaadka sameynayay ayaa waxay kor u qaadayeen boorar ay ku sawirnaayeen madaxda Xuutiyiinta iyo kuwa Falastiiniyiinta. Waxay dhanka kale cambaareynayaan sii socoshada Israa'iil, dembiyada iyo xasuuqa iyo gaajaysiinta iyo macluusha ay ka geysanayso marinka Gaza. Waxaa sidoo kale lagu cambaareeyey mudaaharaadayaasha ay cambaareeyeen siyaasadaha munaafaqnimada ku dhisan ee Maraykanka. Waay marka nimanka kanu hawshaasaa markaa meeshaa ka dhacday, mudaaharaadkaasaa isaguna dhacaan. Idintuso mudaaharaadka dadku say u caraysan yihiin. Waxyaabaha meesha ka jira marka waxaa ka mid ah lagu leeyahay waayeelka, hooyooyinka, gabdhaha, cid soo hartay male.
أمر حتمي مشهور. الصلاة أعداء الله.
Waaye marka waa kaas Carabtu. Marka hadda waxaa leeyahay Carab Falastiin u gurmanaysa oo dhiig leh Yamana ka soo hartay. Abu Yaman ayaa soo haraa laleeyahay, inta kale ha sheegin waay, wax dhiiga kuma jira lagu leeyahay. Waa yaabaysaa meesha wax ka dhacay. Waaye marka qodobkaas isagoo halkaa jooga ayaa Xuutigu haddana saakay weerar kale u celiyeen. Xalay soo ma ahayn markaan ka hadlaynay inay gantaal ku weerareen? Saakay Maraykanka veto uu isticmaalay iyo waxa kan markii la yidhi cara ay qabaan, haddana diyaarado drone ay kusoo weerareen. Xagga ka celiya, xagga ka celiya. Hadda war dhow goordhow soo dhacay Aljaziira wuxuu leeyahay diyaarad drone ah oo Yeman ka timid ayaa waxay soo weerartay ciidamadii isu qabanqaabinayay inay weeraraan Gaza. Qulaaf Gaza meesha la leeyahay ayay inta kor timid ayaa marka meeshii dagaal ka dhacay. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, Aljaziira goordhow waxay qortay ciidanka Israa'iil waxay sheegeen inay ka hortageen diyaarad drone ah deegaanka la yidhaahdo Qulaaf Gaza ama Gaza hareeraheeda, diyaaradda oo ay sheegeen inay ka timid dhanka Yaman. Ciidamada Israa'iil ayaa waxay xaqiijiyeen inay ka hortageen oo iska caabiyeen diyaaraddaasi daroonka ahayd oo markaa soo weerartay deegaanka Qulaaf Gaza la yidhaahdo. Waa kana Abu Yaman maruu mudaaharaado, maruu soo weeraro, maruu gantaal soo rido, maruu maaragtay diyaarad daroona soo rido, wixii tabartiisa waa jabhada iyaga, tabar kale ma hayaan, wixii ay kari karaan waa soo tuurayaan. Marka hawshu halkaasay maraysaa. Saakay wararkaas ayaa soo kordhay. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa sheeko kale oo xiise leh. Xalay waxaa idiin sheegay in dad mudaaharaadaya ay guriga Netanyahu hor dhoobteen. Saakay wariyaashii tagay waxay leeyihiin dadkii way dhooban yihiin, weli meeshaa ma ka tegaynay taagay.
Haddaba warbixin ku saabsan sheekadaas oo la qoray ayaynu idiin soo gudbin doonaa xayeysiinta kadib.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horowgaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo". Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Khamiisa aan idiin soo gudbinayo. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu maraynaa. Haddaba qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa mudaharaadayaashii ayaa weli hor dhooban guriga Netanyahu. Waa laga kicin laayay. Boliis loo soo diray, waa diideen. Waxayna meeshaa ma ka tegayn. Xalay ilaa shalay galabsay u yimaadeen, way hoyanayaan ala islaam ma hoyanaynin dheh, halkaanaa joogaynaa ilaa ninka meeshaa ku jira uu dadkaa soo daayo, dagaalkana naga joojiyo. Ilaa saakay buuqaa taagan. Marka boliiskii iyo iyagii qoortaa la iskula jiraa. Haddaba markaan idintusoo goordhow warbixin laga qoray sheekadaas, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay mudaaharaadayaal ayaa weli waxay hordhooban yihiin guriga ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Joornaalka la yidhaahdo Macaariif ee kasoo baxa Israa'iil ayaa goor dhoweyd qoray in markaa mudaharaadayaashu ay hor joogaan weli guriga ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, iyagoo kor u haya boorar ay ku dalbanayaan dagaalka in la joojiyo. Waxay sheegayaan oo ay ku qaylinayaan: "Halkan kama tegayno oo markaa meel aan uga soconno male ilaa dhammaan dadka Gaza lagu haysto lasoo daayo." Odagu qayle iyo hurdo la-aan intaasaa ugu filanaa laleeyahay. Haddaba barnaamijkaygii waa naga intaa, asxaabay. Like gareeya oo share gareeya, fakarkiinana ka dhiibta. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.